Gardaraalay geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraalay geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye. Go'ee gardaraalay geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraalay geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye. Qurmayee gabartiinu soo gubtayaa gamuulayga gaarsihaaye.
Ay dhegeyso, maxaa jikada saa isku dhex taalo? Naa us aad wax ma maqlaysaa? Gurigaa shaqaalaha ka tahay, okay? Guriga wixii lagu dhaho qabaa qabana. Midda kale, maxaa baastada oo saa ugogo'an? Ii sheeg. Afka marka naa wala afka kaa guraya dambe haddaa hadashid yaa weylagaa ku dhahay. Wax ma ku sheegaa gabar? Jikadan iyo dhaqdhaqdeeda waa lagaaga roon yahay. Tag balakoonka, ma jeedaa dharkaas? Dharkaas ma jeedaa balakoonka ku waran? Kulis us naa aamusaa ku dhaya. Waxaana ku dhaho waa inaa yeeshaa. Guriga maxaa ka tahay? Shaqaalo lacag qaadanayso, okay? Guriga gabadhiisa ma tiid, waxba ha isa siisiin. Balakoonka dharka gabadheeda ku waran kuli soo qaad. Inta kale taala dharka ninkeygana gooniyaa u dhaqay, dharka gabadheedana gooniyaa u dhaqay, dharkaygana gooniyaa u dhaqay. Qalkana waa soo gelaya, waa hagaajinay. Intaasoo dhan waxaa ku qabanaya mataqaana 5 daqiiqo bis. Haddaa xataa daqiiqad lixaad aa ku darsatid, ogsoonow gabaray, wejigaan dhan waa kaa bedelaa.
Haye, bal waran hadda caafimaadka war?
Wallahi ladnaan.
Haye, haye, xoogaa si waad ugu dhuwatay, waad yara irmaanatay, hawlahan baa kugu cusub.
Haa, bulshada nin dhalinyaro waxa ahaa banaankiisa maray, wuxuu doonana cunayo.
Laakiin la qofnadaa la rabay markuu qofku helo reer iyo gabar gacanta ku haysa ya.
Waa buu iska qurux badan, laakiin problem adduun.
Maya, waaba lagu yaqaan markuu dhallin yar yahay. Waxaan maqli jiray geeljiroo ku heesa deer dalkaagiyo deer nin guursaday wax la duugaba daan ku dheeraa. Marka waad isyara boobsiisa, waad iska xasili doontaa. Beri baan yaraan jiray. Haye, marka halku waa iska caadi.
Iska caadi ah.
Halkan baa degan.
Halkan baa iska deganahay.
Waa gar.
Waxaa weeye dee waanan ku baran kulli igu moogay. Intan baa ku noolaa aniga gabadheeda isla.
Meeqaa ku degan tihiin reer meeshaan?
Aaba, aniga xaaskeyga iyo isla nool iyo maamo kale oo gabadha hadda aan qabo wiilkeeda qabi jiray oo ka dhintay. Marka aabo, waa aniga.
Weligaas Aroosgaabiis.
Sodon ah.
Maamada oo dee wiilkeedana hore u qabi jiray gabadha iyo isla deganahay oo anigii xaaskeyga iyo
Adeer, saa tahay?
Fiican fiican, adeer, fariiso.
Maxaa eed?
Oo Axmedow, wiilka maxaa ma istaqaani wiilka eedo?
Eed.
Axmedow.
Fadhiisanta.
Bal fahansii bal. Alla, bismillah.
Eedo.
Eedo.
Waa aabbahay, iska barbarasho wanaagsan.
Ya.
Aabba maanta soo booqdayo.
Aabe?
Haa, aabahay.
Osil aabiis waa saaxiibka.
Ya.
Osil aabiis waa.
May, waa ani aabahay, waa kan weydiin.
Adeer.
Axmedow, maxaa jira?
Fadu adun baa jira.
Haye.
Adiga iyo waxaad qaribtay un baa jira.
Wadnaha igaridayo.
Maxaa dhahay?
Adeer, waa ii fiicantii soo maaha?
Adeer, waa fiican, masha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Khayr.
Mudnaan.
Maxaa qaldan?
Osil
Axmed, wax ii sheeg walaal macaan, wax ii sheeg.
Osil aabiis.
Gariir lahaydaa iyo ma gariirinaaba, waxaad qaribtay unbaa carriga yaal.
Maxaan qaribay?
Reerkii aanu ku kala tagnay berigii oo lagaa kari waayey, hallay furo ama hala furo, wiilkii ay ii dhashay waa
Ma naagta darteed guriga u dumay?
wiilka Gabadhaan ka dhintayna walaalkaabu ah.
Adaa qabo.
Walaalaha hooyadaas. Waxaad samaysaa dhib male.
20 sano ka hor.
Osil aabiis hataa miyaada?
Aad iyo aad, waaba dumaashii saxda hadda Ilaahay baa taa isku beegay, ma fahamtay? Dumaashaada ninkii lahaabaa haddeerna Ilaahay ku siiyey, reerkaana reer jira sidiisuu ku yahay, laakiin Faaduma wax badan bay qaribtay.
May, ma qaribin Axmed, waxaadan adigu qaribin. Ma qaribin.
Calaa kulli xaal, labada wiilba waa wiilashaadi.
Maxaad ii dhihi weysay wiil bay naagta ii dhashay?
Yaa ku dhihi karay?
Ma 20 sano.
Waxbaa ii dhashay iyo waxbaan qabaa yaaba ku dhihi karay?
Allah, bismillaahi raxmaan.
Calaa kulli xaal, adeer, waa ku faraxsana maanta inaan arkay.
Kuma faraxsan anigu.
Reerku sidiisa ha u jiro. Wiilkaas dhintayna walaalkaa.
Hadda meedaan waa
Laakiin aabo, arrintaa aan imaada sheegin, aan waxaan umaleyn hadda inaad adiga ii timaado.
Maxaan kuu sheegi lahaa? Ha, hadda sideeda
Waa is ogeedeen miya wiilkaagii adiga? Waa is ogeedeen miya?
si kala hadda u socday.
Waa is ogeedeen miya?
Reerkaaga meesha un baa isku aragnay, waan ku weydiinayay meeshaa deganta halkaa ilama ahayn.
Axmedow.
Hadda aniga imaa imaanin.
Faaduma ciyaalka hore dhashay, booqasho kalaan isugu nimid.
Hadda waa is ogeedeen adiga wiilkaaga, waxba ha ii jirin. Waa is ogeedeen Axmedow, arrinaad ogeedeen aan ku wada socoteen. Adaa yiri gal meesha markuu wiilka dhintay. Ha, adaa yiri. Marka maydaan kuwa aniga.
Anaad sodooda sax sax maa noqotay. Waa ku faraxsanahay.
Hadda saddex saxaad calaa kulli xaal tahay, carruurtuna sidii bay carruurtaada u yihiin.
Maya, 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 banaanka wada degaan marka.
Calaa kulli xaal, banaan iyo guda la waayi mahayo midna.
Aabo.
Wiilkaa laakiin wuuba waa laaga shoogsanaa, gormi fiyoobaad horta?
Maya.
Aabo, wax wareer ma jiro.
Qaybna wuu ka waalaya, qaybna aabihiisuu ka xasuustaa. Aabbaa wuu xasuusan karaa. Adeer, wiilkaagu waalaya moogtahay.
Maamada walaalahaa bay dhashay, waa reerka horaan kala tagnay.
Jooji, jooji.
Adiga hooyadaa baan ku kala tagnay berigaa dhalanaysay, kadibna ismaana arag.
Alla dhulka alla gooy, maxay u dhashay?
Hadda xaq baa isugu keenay.
Maxay u dhashay?
Ma garan.
Ma iska seexat markay dhalayso.
Marka waa hooyada.
Axmed, waxbaan ku weydiiyey walaal macaan.
Hadday si saxa hooyada u tahay.
Ku qabatay qadarala waa la qaataahe.
Way soo noqotay.
Fariisa bal, fariisa bal.
Ha ku mashquulin.
Fariisa bal.
Wixii dhacay waa dhaceen. Meesha hadda reerkii iyo meherkii iyo guurkii ma burin, si saxuu u jira, dumaal saxa ahaan buu u jira.
Madaxa xanuuna, gudaha iska geli.
Aniga lafteeda meelo badan baa xanuunaya madaxa maanta.
Haye, Iyo
Waxbaan kuu sheegay, adduun howlo badan baa kaa dambeeya.
Labadiina horta bal istaaga.
Madax xanuunka iska yaree.
Ah, sodogay soo dhawo Ah,
Yaa adeer. Saas wiilka madaxa waxbaa xanuunayuu leeyahay.
ah, madaxa
Haye, wax walba sidoodii bay u jiraan.
Axmed, waxaan ku weydiiyey.
Aa, waxaa iska daaya, waxaad qarribtay qarribtay, hadeer baan wax saxaynaa. Carruurtu waa carruurtaadii, ana reerkaan kusoo noqonaya sidii odayga u noqonaya.
Maya, kuma soo noqonaysa. Nin 20 sano, nin 20 jir ka qariyaa iguma soo noqonaysa, maba ii macaanaysa Axmedow. Naagna waa ii qarnay beri, naagta manaa soo dhiman.
Na adduunkan macaan ma yaale, macaan ma yaale. Ma ninaa ka yimid baan kuula eka, ma ninaa ka yimid baan kuula eka.
Waa dhidid aniga dhan, waa qoyo roob inuu igu daaca.
Saas waxaas dhib male.
Qaada naagta maxay cunug, laakiin naagta maxay cunuga dhashay? Taa isku ogay naag adiga ahayn cunuga ma dhalayo.
Inay wax dhashaa loo guursada naag iska daaya.
Wax dhalin dhay madal wax dhalin. Axmedow, walaal macaane.
Hadda ubadkaagiina tegi, kuwaana ku ubada, odayna anaa kuu ah. Sheekada saas ku daa, shidada iska dhaaf. Anna ayaanbaa iskaabuleynaya, waa anigaa yara rifrifan.
Waa runta, waa kaa muuqataa.
Hawshu sideeda ha isugu imaato.
Sax.
Ciyaalkana yaanaa ka shoogsiinin. Hadda saas wey, carruurta madaxa u deji, waxba inaysa khaldanayn u sheeg. Sharci ahaanna wax uma guursana, wixii khaldamayna annaga unbaa ka mas-uul, inkastoo adigu dee kasii mas-uul tahay, haddana wixii in la saxaa raba. Marka carruurtii meeshoodii hawsha ka Ma garat?
Saas diyaar. Qoraxna waa lagu waa. Sax.
Meel baan ku degdegaya, waana soo waan kusoo wacaya, waan kusoo maraya.
Qadaa noo kariya, jooga bixin.
Waxaan xilli qadada adiga wax yar baan kasoo dib dhacaya, 9 saac oo kala jooga.
Insha Allah, haye.
Yaa.
Haye. Haye.
Gabadhii igu yara salaamay meela gabadhii.
Walaalkay macaan. Gabadha gudahay ku jirtaa oo malaynaya. Haye, haye. Waaba tanaa ka hortimid.
Ah, Ah, adeer.
Uu bixi rabee.
Haa adeer.
See tahay?
Soo yara fadhiiso, waa ku fiican, caafimaad ka war.
Adeer, waa fiican.
Aad baan ugu faraxsanahay wiilkayga inuu xabadaan helay. Dee midda keliya aan u raadin lahaa baa tahay.
Thank you. Thank you, adeer. Aniga
Wiilkaan marka xaqlana wuu ahaa, dooqiinuna waa isu keenkeen, anigiina waa imi. Maamaduna hadda laba jeer bay hooyo.
Horta sodooday saxda inay tahay ma umalaynaynin hadda, laakiin sodooday noqdo, laakiin adeer hal mid.
Sodoh iyo sodogiiba hadda waa joogaan, ama haddee inaaban meelaha kusoo gurguurtaa laga yaaba.
Ah ah.
Si aan-
Allaha ka allah, gurigaana ha isku soo gelin adeer. Gurigaan ma maqashay jahanamo, ma maqashay? Gurigaan ma ka bilowdaa. Waa ku barya hadda, waa qurux badan tahay adeer, qurux badanaatay inta haddaa imaatid.
Ma jirto, waa si lacag.
Adeer, waa ku baryaa, meeshaa deginta isheeg, anaa quraaci, qadiya, casho, wax walba ku kala dharkuna ku dhaqaayo, laakiin islaantan ha u imaanin adeer. Horta islaantan waxay samaysay ma ogtahay? Adeer, Ozil ka dhintay wiilkaaga, cunuga caloosha ugu wada islaanta iga soo ridiso duhday waayo islaanta ani kooma.
Soo riday ah?
Haa, caloosha iga tuurta.
Waan dhahay hadda.
Ilaahow waada ku waayaa, been kuma sheegaya adeer. Aan been maa igu taqaanaa? Maanta isbaran, qof maanta la barta been ma loo sheego.
Oday baana bal inaan wax xaqiijina meesha imaanaysa.
Adeero.
Imisaan sugahay ilmahan awow u ahay.
Waxay dhahda ma garan ilmaha horta aad dhashay ma gurigeed. Wiilkaygu wuu dhintay, wiilka asaa tahriibi, an maa tahriibi, waa maya. Aan guriga u joogo u dhaqnaa. Inteeda kale sodoodeeda casir, duhur, cisho, maqrib, shanta waqti salaada la tukada ani dilaa aa ii ah.
Yaa ku dilay?
Ayada way dishaa. Mideeda kale qaliilo wiilkaaga maho way dishaa.
Wax ee dhaafto qalin hadda mujeeda inuu iswaalwaalayo jaa xaggeeda waa kawaalin.
Waxaa yeeshaa islaamuhu markay intaa la egyihiin is arkaan reero isku wadwataa iyo isjecjecel wax jira, waxa laga yaaba bal iskaabulada inay tahay horta magaaladan gaaraya.
Adeero.
Bacdalqadana waa in soo maraya.
Waa ku barya islaanta gacan ku dhigla waayo wax ku qabo gurigan ana gotoladeeda waa kusii bireeda kusoo noqotid oo aa ka shalaysid adile ku taalaa.
Bal hadhow waan sheekaysanaya.
Ay adeero macaan,
Wax baan samayn doonaa haddaan xataa wax kale iska dhaafa, haddaa ina adinka ay ammaan idin siiso keliya haddaan ku helayo anuu dhib kasta aan qabe meesha dartiin baan usoo gelaya. Ma
Soo maha, waan ilaalinaya.
Waa Waxun baan samayn doonaa.
Aabbo. Alla ilaahu jannada ku geey.
Waan tashanaya.
Ay adeero macaan, ay.
Ya. Ay.
Ay.
See buu yahay madaxa wiilka waa kii aniga Laftayda waa is celinaya, waxbay siiyeen.
Waa fiican yahay, waa fiican yahay. Ay adeero, ay.
Hay hay.
Laa ilaaha illa alla duqa doqonsan fiiri gurigaa la soo gelaa ma guriga islaantaana qof ka baxda lagu soo noqdaa iloo iga bixi hal mar ani marka ma soo noqonayo. Abshir Allah, maanta adiga gabadhaada isla socotiine hooyo, maanta aabaa soo raacday, waa first time gabadheeda ku ogolaatay inay kusoo raacdo.
Weligay way ogolaan jirtay.
Ah ah, hooyo, ana maa jecesha mise aabbaa jeceshay?
Aabbaha.
Yaa jeceshay? Allah, maxaa soo aqrisay? Kaal anay jeceshay, kaal hooyo, kaal.
No, no.
Kaal hooyo.
No, no, no.
Hooyada jeceshaa ka fog gabadh hooyada diidas intee ku aragtay hooyo aabba shaxshax waayo maho fiiri horta walaalo ani madaxaa i wareera fadhiisa hooyo macaanay.
Madax ku wareeraya.
Madaxaa i wareera, madaxa wuxuu ii wareera waxaa tahay walaalo macaano Ozil aabihiis goormuu aabbahaa noqday? Taas ma ii sheegi kartaa? Dhaaf hooyo, dhaaf dhaaf yaa madaxa kusoo galo.
Goorma aabaha noqda?
Ozil aabihiis goormuu aabbahaa noqday? Hooyo wax u tag yaa ayay qol ku jirto inta soo kiciyaahe. Bye bye, love you.
Waxaa maskaxdeeda ku wareejinayo maskaxdeeda u waalayo oo ilaa xalay ilaa maanta waa u
Oo adiga ogeyd miyaa Ozil inuu walaalka ahaa?
Xageen ka ogaa? Weligay.
Sidee adeer Axmed uu aabbaha ku noqday?
Aabbahay inuu Axmed yahay laiskuma hubo, lama diidano.
Waa taqaan aabbaha inuu aabbaha yahay ma adi?
Aabbahay inuu Axmed yahay waa ogaa.
Haa, iigu sheegi weyse markaan.
Ma aabbahay baan u malaynaya inay xaafadan kusoo dhex noqonayo maamada gaaban oo qumayada uu maxaa la yihahdaa ka ilmo dhala.
Anyway, Ozil walaalkiisaa tahay. Aniga dee dumaasha saxda iyadoo la iskugu baadhaa oo dumaasheeda dumaasha miya macnaha?
Aabbahaas yiri aabba kulanka ugu dambeeyo intaan ku wada kulmayna wuxuu yiri waxay ahayd dumaalka kii saxdaada ah.
Midda kale aabaha Hal mid aan ku sheego.
Alxamdulilah.
Aabaha aniga gabadhaa isku dhalay weligaa inaa ii keento maada dhihin aabahe waaye baro gabadheena maanta waa 4 jir hataa maadi dhihin aabahe waa kan waa intaas dhex xataa ii sameyn weysay.
Aabbahay dee Badanaa dadka
Haddaa ogaa lahaa hooyo soo noqotay haddaa ogaa lahaa inuu Ozil aabihiis ada aabaha yahay maalin isma guursan lahayn ani adi because wixii dhan isku soo noqnoqdee noqdeen adiga dhan waa isku dhex lifaaqsanay.
Yah.
Ani iyo adigaba waa isku dhex lifaaqsanay. First adaa isoo furay, walaalkaa ay guursaday, walaalkaa ay dhintay, adaa igu soo noqotay.
Xaq uma lihi miya inaan ku arooso markaa?
Hooyo xijaabkaa bixin lahay ceeb waay. Xaq waa u leedahay, ana kuma dhin xaq uma lihid, laakiin waa iqiyaantay. Maxaa iigu sheegi weysa inuu adeer Axmed aabaha yahay? Xitaa gabadhaada intaana jirta hal maalin xitaa aabaha xitaa ma yaqaan gabadhaa inaad dhashay.
War saa u yaabtay baa anigu u yaabanaashaa.
Aabaha wuxuu ii yaqaanaa.
Aabbahay wuxuu u malaynay inuu anigii soo booqday shalay.
Hal mid aan kuu sheegay marka, aabaha wuxuu u malayaa inaa hadda la i qabtid gabadhan adaa dhalin oo nin kale iga soo dhalay.
No, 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 no.
Mideeda kale islaanta Ii eg tahay waxaa qaad gabadheedana ii eg tahay.
Gabadha way see loo dheeyay. Ay, ay, gabadha indhaha weyn
Gabadhaan sankii afkayga fiir hadda gabadha ay mashquulinin. Islaantan gaabnaanta badan waa eedada aabbaha, islaantiisa waa xaaskiisa waa islaan eedada ahaa disha madax dhag inaa ka siisa laba ballaq kala dhigtay inay eedadaa tahay waaba ogaata haddee Baleenkeeni waxaynu ka bixina.
Inaan waalanahay xataa Inaan waalanahay xataa shalay waan
Baxaraa gashay markaasaa indhaha taagtaagay.
Maxaa samayn karaa?
Walaa hadda wan dhammaantiis hadda baleenkeena saas ma ku gubtay.
Suu gune.
Dee bista eedada ay noqoto waalidkaaga noqoto xushmaday kaa mudan tahay.
No. Wax waalid yidhaahda ma aqaan.
May mahoy dhibka dhaaf.
So ani shala si meeshan ku socdaa maantana ku socdaa.
Si ugu soconay.
Go'aanka shalay wataa maantana wataa.
Hal midna ma ogtahay aaba Axmed intuu soo degoyaa wuu soo degoyaa anigu ii sheeg wallaahi gurigaan uu soo degoyaa wili xataa wax walba u sheegay aaba Axmed naagta idin dhibto wuxuu dhahay gurigaan idiin soo degaa islaantaas il idinkuma fiirin karti farna kuma fiiqi kartid ka warramay adiga mideeda kale adoo hooyada ah.
Hooyada maxaa kartaa?
Maxaa kartaa? Maxaad soo dad isqabna manihin aabbaha ay ka qarsata hooyada maxaa surprise in ay u keentidaa?
Hadhow waxaa
Hadhow hooyadan waxaa ka baqaa habrirtay inay noqoto. Ishaada saasay u eg tahay. Aad habrirtayda hadda maan ku barin moogta habrirtay markaa kaa horkeenina hooyadaa noqotaa ka baqaa. Ma ogido?
Magaceeda habarta?
Ana habrirtaya. Aad hooyadaa magaceed horta.
Hooyada Haboon.
Laa
Haya.
ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa qaldan haddana?
Hey hey hey, isku soo baxa diri daaroodo, maxaa tiri?
Dee maxaa haddana isku soo baxdaan iyo?
Oh, like waxaa laga yaaba magaca inay sax ka yihiin, sax sax. Ana xataa habrirtay Haboon aan lahaa.
Ma anagu.
Hooyadaa reer Africa ma ahayd, reer Africa ma ahayd mise reer America ee waxay ahayd Yurub?
Wiilkii hooyada Yurub may.
Dhaaro.
Baastada hadda waaba ka baxay, wasaanaan ku dhameeyey, alaabta siraa i dhiman. Haddaba waa iska seexanaa, dhib ma lahan.
Hello, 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 gabar, maxaa saan la wejiga waxbaa kadkaduudine? Naaya, meeqa saaca qadada karinaysaa? Hooy, saan dhimcaan iyo kugu daaran naagta candhada ay qabtay. Naaya, dhegeyso, maxaa jikada saa isku dhex taalo?
Ee jikada.
Naa us, aad wax ma maqlaysaa? Gurigaa shaqaalaha ka tahay, okay? Guriga wixii lagu dhaho qabaa qabana. Midda kale, maxaa baastada oo saa ugogo'an? Ii sheeg.
Bal ada dib.
Afka marka naa walaa afka kaa guraya damba haddaa hadashid yaa weylagaa ku dhehe. Wax ma ku sheegaa gabar? Jikadan iyo dhaqdhaqdeeda waa lagaaga roonyahay. Tag balakoonka, ma jeedaa dharkaas? Dharkaas ma jeedaa balakoonka ku waran? Kulis us naa aamusaa ku dhaya. Waxaana ku dhaho waa inaa yeeshaa. Guriga maxaa ka tahay? Shaqaalo lacag qaadanayso, okay? Guriga gabadhiisa ma tiid, waxba ha isa siisiin. Balakoonka dharka gabadheeda ku waran kuli soo qaad. Inta kale taala dharka ninkeygana gooniyaa u dhaqay, dharka gabadheedana gooniyaa u dhaqay, dharkaygana gooniyaa u dhaqay. Qalkana waa soo gelaya, waa hagaajinay. Intaasoo dhan waxaa ku qabanaya mataqaana 5 daqiiqo bis. Haddaa xataa daqiiqad lixaad aa ku darsatid, ogsoonow gabaray, wejigaan dhan waa kaa bedelaa. Ma fahantay? Sacagal balakoonka edabtaa kugu yaray. Shaqaalo miyaa horta mise naa sacagal aan soo fiirinay? Sacagal anaa sheeke ii keento iyo baraq baraq iyo inay baasto xun ee saan ku samaysa ee dhahdo saan muraa shaqaale ka tahay. Hadalkayga yeelaynaan ku dhahay albaabkayga deganay wasaqad.
Wax aan qabanayo malahan haddaan qabo.
Naaya, maxaa usoo noqotay? Maxaa usoo noqotay? Sheeg naaya. Soo kuma dhihin hawl soo qabo? Naa us, soo kuma dhihin hawl soo qabo? Soo kuma dhihin? Socnaa balakoonka. Naa eedadaa cun, eedadaa u sheegaysa maxaa? Yaa eedu sheegay? Yaa eedu sheegay? Yaa eedu sheegay? Yaa eedu sheegay? Eedadaa iyo awowgaa maxaa dhahay? Aa anaa eedii sheegay.
Waa qabanaa shaqada.
Naayaa, gurigan anaa amiiradka ah. Eedadaa sheegaysa maxaa? Islaanta isku dhex dhacdo doqoshta eh. Adii islaanta ba isku kiindaraa, ma fahamtay?
Waxaa dhahday.
Naa us us, anaa guriga eedakay, anaa habreerkay, anaa gabarkay. Hooyo sug macaana intiisa. Anaa hooyakay, anaa eedakay, anaa habreerkay. Naayaa, gabadheeda maxay tahay sidaan ta ay u taal? Macaaneed inaa u qasidaa gabadha 8 saac waaye. Maxay usoo jeedaa? Dal soconaya balakoonka bilaa eede wallah sagaala lagaa soo jeexa. Hooye, caano may ku siinin wasaqad xuntaa. Naayaa, dhaqsaa ku dhahay rakiisha wee qolkayga gala daqiiqad markii horkee nabad hooye macaan ku seexiye.
Inaa naagta dhar u dhaqirta maanta aan ku dhaqa, haddaan kow ka siin halkaas aan qabanin si i yeesha arag baa naagtan. Waxaan dhaqaayo ma jirto. Waxaan u dhaqaa eedabadaan dharkeeda dhaqaa, alaabtana dhaq, waa jiifana haddaan wax maba dhaqaayo. Ninkaas ii haystan inaan ka dulqaado waayo.
Fiiri, hooyadan intay ka imaatay? Yurub mise America?
Ah, Yurub maxaa ugu dhigay?
Oo ma ii sheeg ma xabiibi, intay ka imaatay hooyada?
Yurub baa ka timaad, Ingiriis.
Hoogayay hooya, isku soo baxa dalaga dara. Laakiin maxaa u qaylinaya? Magacyadana isku ekaada. Anaa habarta Yurub ay ka imaatay, Ingiriis.
Adigu horta waalida aniga ay jirayay adaa wataba.
Wallahi bilay aamin, habartay Haboona la dhahaa. Waxay ka imaatay Yurub, America igay ka imaatay. America furta balbalaarka isku bedelay. Waxay ka imaatay Ingiriiska. Habartayda Haboona la dhahaa, waa ku bari jaanis isku laadi.
Kowdhe.
Wallahi jaanis isku laadi, laakiin beri ku baraa. Beri habartay, laakiin maalinta habartay aan ku baro qalilow. Ma fahamtid? Maalinta ay ku dhacay hooyo albaabkaas ka degay.
Habarta ma joogtaa?
Way joogtaa haa, Ingiriiska ka imaatay, 3 bilood ay joogtaa.
Ana hooyada hadda imaata. Soo bixirta isbuucan soo socda.
Soo bixi rabtaa miya? Waxaas isku magacaygiin ku sheeg. War dhammaantiis waxaas iga soo xir. Walaalo macaan oo islaanta dhakada gaaban maxaa ka dhahnaa? Islaantan maxaa ka dhahnaa? Balaanka inaad saas ugu gubtaa eedada.
Baleenkaan ma gubanayo. Baleenkaan anigu saan shal u go'aamiya maanta ugu go'aamsan.
Islaanta balaanka jirtaa, hadalka iga soo gabgabay.
Soo ma?
Ah.
Qolka had usii geli.
Caqalka dooni.
Qolka markaan usii galo way soo geli, soo ma? Keligeedna way tahay. Ana iyada noo taala.
Dadka saan baa kudhidaysaa, dameerka soo dishay. Fiir, wax ku sheego walaalo.
Reeray baa isku ekaa, maxaan ku
Dhegeyso. I dhegeyso walaalo macaan, horta haddaa in habreedkeeda noqotin waa ku farxi, haddii kii noqotin waa ku farxi. Kor hoos adi meel baa iskaaga eg naqsan kaxta oo iskaaga eg.
Ma tarta.
Anyway, walaalo macaan, maamadan iga soo gabagabay.
Kadib inaan ahaan jirna xataa alkii baa xiray.
Ada seexaj adoonkiisa ani adi oo wada qosleen oo wada kaftameen oo banaanka inay aadno. Baby, goorma banaan aadayna? Goorme xitaa wax yar oo sheeko yar oo romantic soo qaadanayna?
Jilibka xanuun aan banaan noqon.
Nimanka keenayso xataa shalay waxaa kuu jeeday derbiga markaa maraysid, mutuleelka koo laba waa tirinaysa, ka labaad waa ka boodaysa, saddexaad waa ka boodaysa.
Maxaa u boodi waaye? Qumay inay taa og meel walba saliid iyo bilaa ku daadanaysa.
Ay. Waalitaankaaga ha iloobin yaa.
Anaad qolkaas geliyay.
Maamo. Ay xabiibi, c5 no bye. Gabadhan ilaali masaa saddex caan u qasyahay.
Okay.
Umaymo caan u qas.
Waa waalan waalma Caano qas.
Maya. La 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 la.
Kaala kaala caano qas.
Gabadhaada.
Gabadha kaala caano qas.
Ozil wuu qasi jiray, 10 saac oo soo kici jiray.
Ozil Allah u naxariisto.
Alila Ozil ii soo celi. Ana ninkaa waa yaabee, habriirte uu magaceedu sheegtay talo ma habriirtayaa dhashay? Ilaahu hana ceebeen, ma wiil habriirtay dhashaa maanta inuu igu guursado gabadh iga dhal mar labaad dan igu soo rogaal celiye. Habriirtayda nafteeda wiilku waa ku baraa markaa dhow way gogoynaysaa. Fiishay war le jacala warkii la qariyaba cakaaro imaan taa oona walaa.